Farxadaa lagula dhaqmaa, waa la soo dhaweystaa, saaxiibaa lala noqdaa. Waryahay, hello, saa tahay? Soo ma fiican? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Shidana Lakiya oo idile welcome to farxad. Kusoo dhawaada farxadana la koobi karin. Halkan maanta waxaan isla joognaa aniga ninkii la yidhaahdo Maxamed Carab. Maxamed Carab, saad ogtihiinba, waxaad soo gaartay garaafa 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 ka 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 no judub aa soo gaaray oo halkaa lagu dhuftay, laakiin feer ma ahayn. Kan feer waa iska celi karaya, laakiin waa la gaaday. Yaa gaaday? He, walaalkiis lee gaaday, walaalkiisaa gaaday, walaalkiis ayaa barooni darbaa halkaa masqoolka ku jabshee, balse waa iska cafiye. Maxamedow, horay u soo kaxee, culays badnida meeqa kiilaa tahay? Waryaa, walaalkaa ma cafino? Yah, kor u hadal, ma cafino? Yah, maxaa ku cafisa? Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis ma ku cafino? Saasaa laga rabaa walaalkaa. Waa in walaal waxaa la yidhi, mataqaanaa, walaalkiis ka carare, walaalkiis dabaala mid wataa dilo. Marka walaalkaas Soomaaliyeed waaye, cafiyi masaabax, waa la cafiyey. Maanta aniga Maxamed halkaana ku sheekaysanaynay, wax badanaan maaragta isla meel dhigno kamana shaqoonay. Marka walaalkiis dhibka uu gaarsiiyey xagga walaalkiis ugu yimiday, Maxamed wuxuu yidhi: "Dar Allah ayaa, dar Ilaahay aan ku cafiyey." Marka qofku dhib kastoo soo gaaro, garaafo kastoo ka muuqato, wallaahi niyaddiisu hadday saafi tahay. Hadda Maxamed ishiisaas, Maxamed, saad ishaad hore usoo sig waay, may hore usig waay camera. Maxamed ishaas wallaahi xalay maanta, habeentii, habeenkii ka hore, caawa maana habeen hore, ishaa dhan way dadneeday, barar qam, waxba ma ka arkayn. Haddana maasha Allah, saaka markuu hurdada ka soo kacay, indhihiisa dhan waxay ahaayeen alxamdulilah, labada indhood okay ahaan saakay, maasha Allah. Waayo wuxuu ugu yiri shalay toole oo ii sheegay, wuxuu yiri anoonan la tashana, wuxuu igu yiri shalay: "Aboolaa wiilkaa waa cafiyo," dhahay, "waxba uma qabo, lilah iyo daacada u cafiyey." Waxaan ku yiri: "Okay aa tahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waddada haddaa ku aragtidna wax dhibaata ama ciifo iyaysana ku qaadin iyo xanaag hayo," igu yiri. Maasha Allah, niyadiisuu ka baantay. Xalay markuu jiiftay, labadiisii indhood dhaca waa isla ekaaday. Marka maasha Allah, niyadaada ka baano, walaalkaana waa saa kugu imaanayo oo ku dhahayo: "Walaal, iga raalli ahaw," mase halkaanaaba iskala hadashay. Marka ma dhalinyaradu markay banooni dheelaysa xoogaa dhib buu isku soo jiidaan, haddana waa iskilo forget forget way jirtaa, dhib weyn in isgaarsiiyaan ma ahan. Marka halkan waxaa ugu soo jeedinayaa intaas oo waran waxa iga keenay in Maxamedna halkan aan soo fadhiisiiyo. Kastoo yar horta wejigaaga aan arag balna nuur badan oo inkastoo yar hal dadka waa sheekeynaynaa, moogtahay, waa iska nuuri. Haata meesha waa ii iftiiminoo haysaa, maasha Allah, faanos camalaaba iigu shidan tahay. Marka wax kaleeta ma ahan, dagaalku waa imaan karaa. Waxaan ka hadlayaa ayaa waxay yihiin dad waalidiin ah oo waxa jiro, maadaama qurbo aan joogno, ha isku dayin ilmahaada wallaahi inaad iska tuurto oo iska xorto. Soo dhoweysa ilmahaada, la saaxiib, wanaaji. Muxuu kaa rabaa? Aniga hadalkan waxaa ugu jeedaa waa sarbeeb, intii fahmi kartaan ha fahanto, waadax uma sheegayo, waa sarbeeb. Waa ina soo dhaweysato awlaadaada, waa ina hee, maasha Allah, waa ina soo dhaweysato, la saaxiibto. Dhib hadduu geysto waa inaad la socoto. Adaa kula hadlaa naftigaaga aniga. Hadduu dhib geysato oo canugaagu dhib geeyo, waa inaad la socoto xaaladda. Hadduu bannaanka jiro, waa inaad la socoto oo la saaxiibto. Inkastoo ilmaha wax badan bay inay kuu sheegeen oo ayaga naftigooda qataatow yihiin, qurbaa lagu hayo. Horaana wadima cayn ayaa waddada igu tuuriyeen haydho, runta sheegay aniga. Isku daya waalidiinay ilmihiina Badi waa fiican tihiin, wallaahi aad iyo aada u fiican tihiin badi, laakiin in yaroo kooban oo waalidiin ah ayaa wax ilmaha waaba dhashee, maxaa ciifo ku geliyey? Ii sheeg, ilmaha waaba dhashee, maxaad la buufsan tahay oo qadiyadan baasoo kugu jirtaa? Maxay tahay oo ilmahaada kugu gashay? Maxaa dhinaca kale ugu sii jeedaa? Ilmahaada umuu soo jeesatido, kama warqabtido. War see wax yihiin? War maxaa la qabanaa? War maxaa noo nolol? War maxaa noo ayate? War mustaqbalka maxaa qabsanaa? Misku xirxirtido balniyo, misku xirxirtido. War waddankaalaad joogtiin, war isku soo dhawaada, war sheekaysta, war wax meel isla dhiga. War waalidka qaarkood ogahow, walaalayaal, awlaadan waddamanka adikaa keene wax see wax saan ugu sheegaa. Waa sarbeeba ku korba hay dhihin, adaa taqaanid, aniga hay dhihin aniyo see wax u sheegaa niyo, isheeg waxay la sanacay balkaaleniyo yaa saaxiibo. Waxa kale ha u malaynina, wallaahi waa liimoon waay. Namay u qabaan inaan sun caba yaa dadkiiga maslax. War waa cabitaan arka. Ma ujeediin horta meesha wax ka bilaabanayo? Soo uma jeediin, walaalayaal? Wallahi waa cabitaan, wax kala ma aha. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa ninkaas kistooyar banaanka iga aaday, waa isla anigii keligay waaye. War kheyr Allahadii siiye, waad ku mahadsantihiin daawashada. Subscribe dhaha, share dhaha, comment dhaha, waxay kula tahay kasoo bixi. Waa walaalka qalbiga oo idin salaamaya. Waxaan idin jecelahay Ilaahay dartiis. Halkan waxaan ka salaamayaa intii samaha jeceloo walaale ah, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa rag badan iyo gabdha badan oo walaalahay ah aan halkan ka salaamayaa. Halkuu idaacad maa, waa idaacadii gooniya, laakiin anaaba ka sheelaabsi inuu soo gudbiyo ugu talagalay salaanta. Wanaagga ayaa naga badan iyo sharafta siiba. Weliba habeen dambe waxaan soo geli doonaa inaan la faguro qurba joogta ciyaalka haysato, insha Allahu tacaala. Waxaan kala helno aan leenahay isku keena halkan bartan YouTube-ka Shidana Laki ayaan kala faguri doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa qeybo barnaamijyaal badan ku kala qoran yihiin ayaan soo qaadan doonaa, insha Allahu. Waana barnaamij xasaasiya. Markaan dhammeeyo barnaamijkaasna, Facebookgayga ayaa waxaan kasoo geli doonaa live, ayaan kasoo geli doonaa live ayaan kasoo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamij kaleeta ayaan ka kala gurayaa, aan kala xawilayaa dhadhadhadhadhadhadha. Adduunya waa kaarte, kaalaya kusoo dhawaada Facebooka Shidana Lucky, booqo YouTube-ka Shidana Lucky, subscribe, share, comment soo dhe. Waad ku mahadsan tahay daawashada mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaashay ama walaalkay, please share garay barnaamijka, subscribe-tana soo saar, like-tana waa xaggaaga, ha iga hilmaamin, waayo wax badanaa iigu jiro. Iska fahana ku dhahay, adigaan igaadgaadaya naftiga.